Ilaahay kuudaa.
Maamadii oo albaabka u gargaraacay, maamada albaabka u gargaraacay, waxaan ku dhahay waa foolanahayaa maamo, maxaa la yidhaahdaye, waa aada u xanuunsanahayaa. Meesha masquul malaha, banaanka loo soo baxaa. Markaa fool, markaa waxa isoo riixa waxay yihiin makasaay, saxara umalaya, saxara ma ahan. Maamada marka 10 saac camal ay ahayd, albaabka u gargaraac: "Maama Xaliimahey, foola i hayso, waa xanuunsanay, dhakhtar ma i geeni kartaa?" Waxay idhahday: "Ah, waxaasaa ka cabsanayay inaa eedada markaa dhahay gabadhan ha ii keenin, ha iiga tegin, saacadda camal inay fool ku qabataa ka cabsanayay." Maxaa la yidhaahdaye, foolku dhakhtar makuu geeni kariye, maxaa la yidhaahdaye, dhakhtar saa ku aadi lahayd falankeeda gal, ani ma kici kariye. So hayahaa dhahay, odaygayaa kiciye, sawaaxili kuuma garanayo, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahayaa dhahay. Wuu i waday, isbitaalku i geeyey, waa lugeynooya, bajaaj raac xitaa ma haysto, haysta malama fahanta, taxi uma wacan kari. Isbitaalkiyaa tagay, 3 maalin iyo 3 beriyaa foolinayay. Qalniin waayaa la dhahay. Hadaa qalniin waaya laydhahay, gabadhii idhahaysa qabiil ahaan igu soo raacday baan wacda, waxaan dhahay: "Baa qalniinaa tahay baa laleeyahay, qofii caawinaya ma haysti, isbitaalka keligeeyaa ku ahay."
Because da'daas inta badan markii ururka lagu yeesho xataa qalitaan, because jirkii weli muu bislaanin dhanka hoose.
Haa, miyay caawin kartaa? Waxay dhahday ani ninkeyga wuu kulul yahay, maalinta wuu kula soo joogjooga, waxaa cunto kuu ka keeni karaa, laakiin ma kula soo seexan kara. Balse seexitaan muhiim maahan, saa u foolanayay, waa dhuuntaay qalashay, waxaa cabaalo ahay, biyo bas miyay keeni kartaa ama shaax? Haa abaa, wuu kuu keenaa. Cuntadii ii kaa keentay gabadhii. Haddaan cuntadii ii keentay oo aan meesha iska joogay, dhakhtarka weynaya iisoo galay oo meesha u weynaa, isbitaalka dhan u weynay, dharbaaxsho la igu kala gediyey. Maxaa dharbaaxshada igu dhufana? Wiil Soomaali turjumaana la socda, wuxuu dhahay: "Waa lagu kufsaday ma ahane, cunug saan kumaadan dhaline, yaa ku kufsaday?"
Dhakhtarku marka waa wadankee?
Waxaa waaye Kenyaati waaye, ma fahante? Dadkan waxaa waaye oo Adoomeyda waaye.
Dhakhtar Kenyaati ahaa. Ah, wuxuu rabaa inuu soo saaro ninkii ku kufsaday.
Haa, yaa ku kufsaduu dhahay, waxaa tahay da'da ugu yaraa taw dhahay, kafkaaga aaduu u yaryahay, maadan gaarin nin, maadan gaarin ilmo inaad dhashid, yaa maxaa la yidhaahdaye, yaa qofka ku kufsadaa rabnaa. Ani marka maxaa ku waalin inta xanuunkayga bata, hal ii qalooy, hal ii qalooy, aabahey aan lambarkiisa sheegay, aabahey hal ii wacay, ma tiima ii foolanaysa? Haa, marka isku dhimata hala iisoo gudbiyuu dhahay, wax aan saxiixayo ma jirtee, ma fahante? Ninkiyaa wacay, ninkii markaa wacay, waxaan dhahay: "Walaalo, waa foolanahayaa." Ima wuxuu dhahay: "Banooniyaa ku jiraa, banooniya ciyaara, garoona ku jiraa, wicitaankayga daa foolinaysidii daa foolinaynin aday kuu taalaaya." Waxaan dhahay marka anaa isa saxiixaay dhakhtarka, waxaan ku dhahay anaa isa saxiixaay, diyaaraa u ahay inaa isa saxiix. Dharbaaxsho kale iigu gudi, intaana la egta, maxaa isa saxiixoo dhahay, 18 sanaa jirta adi, soo qaado, dad ma lihid miya, dad adoo kula socda ma ujoodi? Waa la isoo qaaday, kuleelisaa la igu xiray, filinbaa la igu xiray, meel kasta waxaa la iiga xiray. Kii nin adoomey ah aa waxuu iiga fadhiistay beerka iiga fadhiistay. Wiil Soomaali, laba kaloo adoomeyn. Wuxuu dhahay marka qolka qalitaanka joogaa gabadhii, istakfura, sheekada kusoo kala dhaafay, gabadhii eedaday ee dhashay aa dad u tageen, waxaa la gabadhii abtigaa dhalay oo kaligeed ahayd oo maskiinteed intay ku foolanahaysa, inta ha fadhinine, kaali gabadhi wax le usoo qabo, waxay ahaataba xasidnimada ma fiicne. Gabadhi waxay dhahday: "Abtigay waaye, hadduu ii qabsanayana kule dadaan ka dhashtay, magteeda waa la bixinaya, anaa saxiixa." Gabadhi sidii ugu saxiixda, qolka qalniinkaa la igeliyey. Muxuu dhahay marka gabadhan, dhakhtarka weynaya imaado meesha makuubaa ka, wuxuu dhahay gabadhan inay dad lahayn ii muuqataa, soo maxaa samaysiin, Qalo hayaan qalin hala caawiyo. Adi xooga cunuga la iiga keena. Calaa kulli xaal, waxaa 10 saaco galabnima cunugii Ilaahayna kala keenay. Ani waaba suuxay, koomaa galay hal saaco.
Soo marka caadiyaa u dhashay cunuga?
camalaa soo naaxay.
Qalitaan laguma sameynin, caadiyaa u dhashay?
Qalitaan laguma sameynin, Ilaahay amarkiis, Ilaahay i caawiyey. Meesha dhaqaatiirtana way i caawiyeen. So cunuga daan dhalay waa subaxay, dhiigayga 7 mare, infection hoos dhan way ifashfashtay, waa iska xoqaa habeen walbo, wax dhakhtar igeehayo malahan. So meeshii cunugeyga waxaan arkay hal saac iyo bar camal ag jiifo cunugeyga. Daa arkay qalbigaaga qaboobay. Maamada eedada ahayd oo Kenya i keentay kow cunugii shandarwo kula jirto, anigana ibabinoosaan kusoo naaxay, ma fahanta? Haddaa kusoo naaxay maamo, cunugii waa soo qaatay, dhabtaa soo saartay. Maamadii aan kasoo tagay oo habar waa foolana, miya caawin kartaa aan dhahayay. Ma fahmin waxaas. Maxaa la yidhahdaaye, aan ima soo wacin, ma dhashay ma dhihin. Ima dhihin ma nabad qabtaa ma dhihin. Iyadii kusoo laabtay, hadaa kusoo laabtay meesha waxaa waye dhaxan, waxaa waye dhis ma lahan, kii ma lahan, guri ma ahan, cunto iyo adiga lacagtan markaan shaqaalaha ahay aan shaqaystay $30 shaqaalo ku ahay, ilaa adiga $40 camal meelahaas aan aruursado, xoogaa $100 ah haystaa xilligaas, ma fahanta?
Shaqaalaha marka guriga inaa hagaajisid ah?
Haa.
Okay, haye.
Waagaasa macnaa intaan inuu 6 biloodaan tagay ilaa 8 bilood oo guri shaqaale ka ahay. Bas adiga Ilaah markuu suma darnaaday, waxaa igu dhacday lacagtii aa haysto cunugan dhar iyo dhirbo yaryar uu soo gatay, meeshiyaa iska joogay. Marka gabadhan aan ku dhahay qabiil ahaan ay igu soo raacday Baa ii timid, waxay ii dhahday run dee kaatay dadka ay soo qoray, serious aan kala hadlooyaa, maxaa ka qaldan, bismillah.
Ah, waan xasuustaa. Dadkan ha u jawaabin, iska dhaafay, ha u jawaabin iyo wad.
Aa, wiilaa dhalay. Ilaahay makuu sama darnaado. Naagta waxay dhahday wiilkan anaa kuu haynaayo, gurigiina iska aad. Ani waxaan dhahay cunugan haddaan ana ii haynayso gurigeena aadayo, waaba iska soo xaaqi lahay.
Haye, exactly.
Cunugeyga kama tagaay. Ilaah makuu sama darnaada. Adiga waxaan sameeyey naagtii oo kaleeto gurigeeda wax igu daryeelaa waayey. Maamada habeenkii dhan aday maamada xoogaa maamo balwad lehay ahayd, habeenkii dhan waa iska qayle. Anigii duhur basay soo kacan, hal waqti wax karsanayan, aniga waa liinuuga meesha waa ku xanuunsaday. Cunugeyga iska soo watay. Gabadhan kaleeto oo qabiil ahaan iigu imaaday aan tagay gurigeeda, ay iwado i geysay, ma fahanta? Guriga haddaa tagay oo aday hal bil cunug 40-ka kala bixi rabay, subax eedaday ay socoto. Waxay dhahday ninkii qaladkiisiiu qirtay, haye. Gabadhi wiilkeyga iyo xaaskeyga halagu soo wareejiyo dhihi haayaa, maxaa la yidhaahdaaye, soo bax. Waa kuu geynaa ree abtigaa, ree aabaha, ninka reer aabihiisba waa isla fadhiyaan. Aniga waa la isoo waday aniga farxad.
Haa, iyo meelaad tagtid unbaa u baahnayd.
Ciriirigaana ka baxee, dhibaatadana ka baxee, iyo rafaadkan Ilaahay ama had iskalaa taaganaya, ma fahanta? Cunugiyaa soo gorda duubtay, waa soo watay. Maamo marka oo arrimahayga dhan lasoo socotay aa dhahday gabadhan intee loo wadaa? Aabaheedaa dhahay hala ii keeno. Ninka qaladkiisuu qortay, waa la wadahay. Anigana gabadhan xaaladeeda waa la socdee, meel uguma haraya, waa idin raacaya. Eedadaydii iyo maamada dadow oo meesha aan ku bartay iyo anigaa isa soo raacnay. Hadda isa soo raacnay, haddaan isa soo raacnay, Maamada guriga aabahay magaalada waxaa u sokeeya gurigeyga, guriga aabahay iyo maamada gurigeeda waxaa dhow magaalada dhexdeeda ku yaala guriganaga. Maamada eedadeyna gurigeeda xoogaa wuu ka fogay. Marka maamada guriga eedada gurigeeda inay noo sii wada arkay, taxi aa saarnayn, moogtahay. Waxaa ku dhahay, "Eedo, intay noo wadaa guriga aabahey inta waaye?" May, waxay dhahdaa, "Aabaha nin kulul inuu yahay waa ogtahee, iskuma haleyn karee, soo bax. Maxaa la yirahdaa, waxaa kuu sameynaa gurigeyga koo tageynaa, wiilkaa dhigeynaa, kadibna maxaa sameyneynaa, ilaa kuma sama darnaadee. Markaasaan aabaha u imaanaynaa."
Maya, Soomaaliya joogaa ee usoo laabatay.
Way soo laabatay, okay.
Ha, haye.
Okay aa dhahay. Allaha u naxariisto, wiila iyada dhashay iyo gabar uu qabay u wacday, "Waraa Axmed, Axmed hee," iyo gabadhi magaceeda waa ilaabay, Nasteexa in la dhahayaa filaya, "Nasteexa hee, gabadhan cunuga waa kasoo tagay," anoo ka xun inaan ka tago cunuga. Waxaa u tagay aabahay oo biskoolad haysto oo guriga ku dhex jiro oo indhihiisa burdhig yihiin, oo haddaa aragtid qof inuu kow kasii maahana wax kale aanan aadan u maleyneyn xanaaq ahay dartiis. Waxay i dhahday, "Gabadhaada waa kuu kanaa, waa kuu keeni, i nabadgeli."
Cunugii?
Ani naxdin qac.
Cunugii kaa qaadatay?
May, aabahay aa amar Ilaahay xalay u tagay, biskooladu madaxa ka saaray, wuxuu dhahay, "Gabadheeda meelay joogta adiga oga, haddaa ii keeni wayso aday ilmahaadaba ka waa idinka siinaa." Anigana ima dhihi karta aabaha ilaa saas dhahee, ninka ciddiisa cunuga kaa dhalay iyo ciddiisa.
So wixii shirqool uu ahaa marka?
Shirqool uu ahay marka cunuga.
Okay, haye.
Waxay i dhahday cunugina aaway uu yiri marka aabay, webiga ha lagu dhex rido. So ani wadnaha i kala go'ay, qac, wadnaha hadduu i kala go'ay waxaan sameeyey, aawe cunuginaaya ah i dhahay. Marka aabay markay aan arkay shirqoolka inaan ku dhex jiro, waxaan iska soo jaray, maamadaana cunuga siiyey, maamada deer waana soo raacdaa ku dhahay, sooma xasuusatid?
Ha ha.
Cidahan jareerweynaha la dhahaayo waa gawaaweyn maamada marka. "Yaa tahu?" ku dhahay aabahe, "Yaa tahay adi?" "Qabiilkaasaa ahay." "Cunugaas qaada, anaa ku siiyey. In hebel hebelaa ku dhashay ma dhihi kartid, in hebel hebelaa wax kuu galayna ma dhihi kartid. Cunuga albaabkaas kala baxa."